Waxa weeye kastanka Boorama waxaa ka dhacay tuugo maalmaha bar guuxuu socday. Waxa weeye guuxa waan maqlayn, laakiin saaka si dhabaa u dhacday. Saddex qof oo beelaha ka soo jeeda Makaahi la yidhaahdo oo loo tirinayo waddan oo iyagu awalba Kulmiye ahaa ayaa saddexdeeba saddex qabiilka la yidhaahdo Maxaasaha iyo mid Habar Cafaana ayaa sarajoog lagaga tiriyay xilkii. Sharafna maaha, xilli kale guur baa lagu jiraa. Waxa weeye waa xilli la dhowrayo ummaddu. Waxaa sida wax laga soo baxay doorashooyin, dadka in la dhowro weeyaan. Dadka intii ku dooratay iyo intii aan ku dooran buu madaxweyne u wada yahay Muuse, laakiin sawirka maanta la bixinayo ma dhacayso. Lexejeclada Somaliland annagaa u dhalanay oo iskale, annagaa halkaa soo gaarsiinay. Ma doonin annaga lagu sawiro mucaaradad iyo Somaliland nacayb. Ma dhacayso taas, wallahi ina dhacayno, bilaahi tallaahi ku dhaaranaya. Somaliland anaa ilaashanaya, lexejeclada anaa leh. Kii shalay aan ka ilaalinay aniga mucaarad iga dhigi maayo. Waxaanan leeyahay dowladda cusub iyo maamulka cusubba fiiro gaar ha loo yeesho. Waxa weeyaan sawir xun oo annaga lala doonaya, cidda ka dambaysana waa la garanayaa. Waa wixii awalba Muuse dadka kaaga beereen halkii shalay lagaa dilay ee dadkaasi codkooga aad ku weyday, halkii uba dagaalku kaaga socda adiga. Waxa weeye annaga ma ogolin. Waxa weeye annaga xukuumadda cusubna waan la shaqayn lahaa, laakiinse sawirka laga bixinayo suurtooyin maayo marnaba. Wallahi ana aqbal. Annagu dowladda yaqaan baanahay, dad wax soo maamuli jiraan, anagu dad garanaya maamulkaana, dad siyaasadda garanaya. Sawirka lala doonayo Muuse waad arkaysaa. Waxa weeye waxaa foolxumaada dhacay. Dadku waa deegaan, waa aqliyadii gobolka, wax la qarin kara ma cadceed laguma qariyo saxaabada yeelayno sida lala ramo ama siyaasadda looga dan leeyahay. Dad iswaayaba annaga raba in la shaabadayaan. Waar cod baan keenay anigu dee, codkayga aqlabadeedana waa la hayaa. Somaliland cirif la cirif waa laga ogyahay, laakiin aniga lagu shaabaday maa dowladda iyo xukuumadda. Anaa ilaashanaya, cidna uma ogoli foolx baysa dowlad xukuumadda. Waxa weeye cidda ka faa'iidaysanaysaana ilaa tii hore ilaa tan dambe cidda nala daba socota waa Saylici.
Maanta waxaa ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, arrin lama filaana oo u eeg in dadka la kicinayo bulshada reer Awdal ama bulshada reer Boorama. Arrinkaasi oo ka dhacay kashtanka magaalada Boorama waxa weeyaan arrinkaasi oo maanta lagu jiro xilli xasaasiya oo kala guura, dowladdii horena dhammaatay, tii dambana ay cusub tahay, wayna welina soo gaadhin. Waxaan u aragnay arrinkaasi, annagoo ku hadlayna magacii xusbiga Waddani, in uu yahay arrin xasaasiya oo kicin dadweyne ah oo in dadka la kiciyo la doonayo. Mas-uuliyaddeedana arrinkaa waxaa iska leh ciddii hawshaa ka dambaysa ee dabada ka riixaysa, ay ka kow yihiin xubnaha la keenay halkan ee kashtanka la keenay, oo ka kow yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Mas-uuliyaddeeda isagaa qaadi. Waa kicin dadweyne. Waxaan leenahay arrinkaa haddii laga noqon waayo mas-uuliyaddeeda isagaa dusha u qaadan. Waxaa ka hadhay muddo yaroo kooban, dhowr iyo toban cishaa ka hadhay kala wareegii xilka. Waxa weeyaan in lala sugay ahayd cidda la bedelayay iyo cidda meel la keenaya. Shaqaalaha waa la bedeli jiray weligeedba, laakiin maxaa sababay maanta oo weli aan xilkii lala wareegin inuu arrinkaasi yimaado? Waxaan u aragnaa kicin dadweyne, waxaana ka dambeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyaddeedana isagaa dhabarka u saaran.